Okay, waxaan weydiinayaa waa maxay sababta wax u baranaysaa?
Guryo dabaqyo dhisano.
Waa tiro carruur ah oo ay dhaleen qoysas danyar ah, kuwaas oo loo diyaarinayo waxbarasho asaasi ah si ay u gaaraan mustaqbal wanaagsan. Waxay ugu dhigneed Cali Khadaab maalin farxadeed kadib markii uu go'aansaday garab istaagga dadka danta yar. Samafalkiisa qoysas badan waxay u noqotay mid rajo wanaagsan gelinaysa qulubtooda.
Alxamdulilah, waxaan kow aan bilownay yani 8 qoys inaan wax siino. Kadib baan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagaan dhahay, ka warrama 8 qoys haddii $256 wax lagu siiyey ama raashin ay u noqotay bil dhan ay isticmaali karaan oo ay ku anfuri karaan, ka warran walaaleel ka badan haddaan aan sameyno. Halkii baan ka bilownay. Taas ayaa waxay dhalisay ilaa 1200 oo qoys oo danyar ah, dad dhiban ah, inaan raashin gaarsiino. Waxaan la kulannay marba xaalad kasta aan la kulanno, haddii aan ka jawaabi karno waan ka jawaabaynay. Oo waxaan la kulannay 100 qoys oo hal meel wada seexanaya oo aan aynan haysan gogol ay xataa ku seexdaan oo maryahooda seexanaya, markaas soo barakacay. Waan fikirnay, waxaan dhahnay dadka inaan hooy u samayno wey iyo meel ay dhaxanta ay ka galaan iyo kuleelka maalinta. Marka dadkaas waxaan 100-kaa qoys waxaan isku daynay inaan guryo u dhisno, laakiin dhammaantood maanan awoodin. Waxaan ka xulanay agoontii, maxaa yeelay kuwan kale nin raga hadduu dadaalo buush wuu u dhisi karaa. Marka waxaan is dhahnay agoonta way dadka ugu dhiban, waa gabdhaha aan nin aan haysan, nimanka ay ka dhinteen oo ciyaal kaliya yani la rafaadsan. Marka 25 qoys bay agoonta ahaayeen, iyagii baan guryo u dhisnay alxamdulilah. Qolal yani 25 qol iyo 5 musqulood. Alxamdulilah, shacabka Soomaaliyeed markay nagu taageereen kadib, waxaan aan kasoo sheekeyn dhan waxaa qabanaya waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Ayaa waxaan bilownay inaan ubadkii aan ilmaha agoonta aan ciidsiino. Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay ilaa 600 oo ilmood inaan ciidsiino.
Wuxuu si mutadawacnimo ah isugu xilqaamay in uu u fidiyo carruurta ay dhaleen qoysaska danta yar kaalmo waxbarasho, isaga oo kaashanaya shakhsiyaad muxsiniin ah.
Inayna ku noolaan nolosha ay maanta waalidkood ku nool yihiin ayaan ku dadaalnay. Iskuulkii koowaad baan dhisnay, shacabka Soomaaliyeed baan la wadaagnay, shacabka Soomaaliyeed ayaa iskuulkii koowaad u dhisay. Kadibna iyaga dadkii Soomaaliyeed ayaa 81 arday bay ahayd ilmihii koowaad. Shacabkii Soomaaliyeed baa qayb ka mid ah kala qaadatay oo yani hal qof oo kaste qof ayaa waxbarashadiisa ilmihii si wixii usii socdaan ilaa dugsi waa dhistay, yani wixii inay sii socdaan baa la rabaa. Marka alxamdulilah, si qurux badan ahayd ubadka wax u bartaan.
Dadaaladaas wanaagga ku dheehan Cali Khadaab waxa uu ka rajeynayaa.
Midda ugu muhiimsan waxaa weeye walaal aakhiro. Yani adduunyada waa maalmo kooban, waana laga tegi. Inaan yani aan wax hormarsado oo dee sadaqa jaariya, ilmo maanta hadduu meeshaas qur-aan ka bartay, dhammaanteen ajarka waa leeyahay, qof kasta ka qayb qaatay ajarkeeda ayuu leeyahay. Midda saddexaad waxaa weeye wadankeena, ilmahan haddaan maanta iyaga wax la barin waxay noqonayaan darbi jiif, koolo dhuuq, waxyaabahaasay noqonayaan. Saa darteed inaan mustaqbal wanaagsan ubadkeena aanu sameyno, maxaa yeelay dal walba dadkiisaa dhista. Ya inaan annaga unbaa ilmahan yani dadkeena weeye inaan wax barno, dee dad wax barta ayaana dal dhisan kara. Sababtaas ayaa igu dhiirigelinaysa inay ilmahan ay maanta wax bartaan si biri wadankeena mustaqbal wanaagsan oo qurux badan iyo dad wax bartay ay u hogaamiyaan.
In shaqadaada maalinlaha ah ka dhigato garabsiinta bulshada, gaar ahaan kuwa duruufaysan, waa wax aad loogu riyaaqo. Kaalinta samafal ee Cali Khadaabna waa mid inoo ah tusaale u baahan dhinaceena inaan ka qayb qaadanno.